Waxba idiin qarin mayo. Gabar yar baa idharbaaxday oo dharbaaxay ugu dhufatay Xamar dhexdeeda oo tiri, "Hooyadaadii majeerteenkaada was hooyadaadii regarowaada." De gabar gacan uma qaadi karo. Anuu gabar wax ma dhihi karo, anuu gabar lama hadli karo, anuu gabar wax ma dhihi karo. Laakiin gabadha nin baa ku shaqaysanaya, ayadana niman bay wadataa. Siin nimanka fiiriya. Raggii baa maanta Garowe ka soo degaya, ayagii baa raba inay intay Garowe yimaadaan. Aniga Xamar la ii diiday, iska daa inaan ku baashaalee, amniyanba la ii diiday inaan raaxaysto oo warwareego oo baashaalo oo dhallinyarteeda dhinac ka galo la ii diiday. Gabar la igu soo diray, la yiri wuu ku caayay. Haddaad ii keentaan maalinta dhowada shaatiga buluugga qabee aa dhafarsanaa leefta soo geliyaan lahaa, waxaa doqonta ayaa naga qabsada aan lahaa, mar aan ahayn anoo gabadhaa wax ka sheegay, haddaad ii keentaan lacag baan bixinayaa, xaal baan bixinayaa, 100 halaad oo geela ba madaxeeda duldhigayaa. Arrinta layga sheegto in Garoowa anigu aan leeyahay oo nin iga xigin lagu raaxaysto, gabadhaa anigu ku faanayey oo lahaa in adeertay waa boqoran baxsan bilicsan, nin uma dhowaan karo, inay intay indhaha isqabato, anoo u cabanaya in adeerkeeda u cabanaya, indhaha intay isqabato inay soo dhaweyso, caqligiisa ma qabanayaa? No, never, wallaahi. Waxba idiin qarin mayo. Gabar yar baa idharbaaxday oo dharbaaxay ugu dhufatay Xamar dhexdeeda oo tiri, "Hooyadaadii majeerteenkaada was hooyadaadii regarowaada." Gabar baa ii timi, rag iyo ciidan iyo hub wadata. Rag baa liiga adeejiyey. Xamar maalintaa imaaday, horena waa uga hadlay arrinka. Xamar maalintaa imaaday, galabtii ku xigtay goob rag waaweynoo caana joogaaniin baa la igu taagtaagay oo hub layla baxay, afar baaskolood layla baxay. Xamar ma kale aqoon. Waa soo baxay, xaafaddaa imaaday. Nin dhalinyaro ah saaxiibanahay baa wuxuu yidhi, "Niyow, nimankaas dacwad baa ka gudbinaynaa, hawshaana waa la xalinaya, waa la dhammaynayaa, hawsha halkaasay ku dhammaanaysaa." Dacwad baa la gudbiyey. Habeen kale haddana balanbaalis sidii oo kale ka dhacday. Waxba idiin qarin mayo. Gabar yar baa idharbaaxday oo dharbaaxay ugu dhufatay Xamar dhexdeeda oo tiri, "Hooyadaadii majeerteenkaada was hooyadaadii regarowaada." De gabar gacan uma qaadi karo. Anuu gabar wax ma dhihi karo, anuu gabar lama hadli karo, anuu gabar wax ma dhihi karo. Laakiin gabadha nin baa ku shaqaysanaya, ayadana niman bay wadataa. Siin nimanka fiiriya. Raggii baa maanta Garowe ka soo degaya, ayagii baa raba inay intay Garowe yimaadaan. Aniga Xamar la ii diiday, iska daa inaan ku baashaalee, amniyanba la ii diiday inaan raaxaysto oo warwareego oo baashaalo oo dhallinyarteeda dhinac ka galo la ii diiday. Gabar la igu soo diray, la yiri wuu ku caayay. Haddaad ii keentaan maalinta dhowada shaatiga buluugga qabee aa dhafarsanaa leefta soo geliyaan lahaa, waxaa doqonta ayaa naga qabsada aan lahaa, mar aan ahayn anoo gabadhaa wax ka sheegay, haddaad ii keentaan lacag baan bixinayaa, xaal baan bixinayaa, 100 halaad oo geela ba madaxeeda duldhigayaa. Gabadhaa ma caayin, ma habaarin, ma maagin. Wiil dhallinyaraa baan maagay, nin baanu isqabannay. Ninkii aanu isqabannay baa yeen see u raaxaysan karaa? Haw, ninkaas giftaruu igu diray, ninkaas ummad buu igu diray, ninkaasi shacbiyad buu iga jiitay, ninkaasi shacbiyad buu igu diray, ninkaasi mataqaana kaar qabiil buu ii xoqday, cadow buu ii soo raacay, mataqaanaa dad buu iisoo bahalki gareeyey. Niman yahow, dhegaysta. Puntland meesha la yidhaahdo anaa iskale, anaa aabbahay u dhintay, anaa adeerkay u dhintay, anaa walaalkay ka shaqeeyaa, anaa waaridkay degan yihiin, anaa ku dhashay, anay xudintaydu ku aasantahay. Nin aan xudintiisu ku aasnayn oo aan aabbihiina u dhiman, adeerkiina u dhiman, walaalkiina u dhiman, Puntlandnimadaa la sheegayo ma sheegan karo, bataataba ma sheegan karo. War annagu soo Puntlander ma nihin, soo reer Garowe ma nihin, soo reer Qardhood ma nihin, soo reer Boosaasood ma nihin. Waxaa nalagu baacsanayaa maxay tahay? Xorriyadda u laanahay, TikTokgeenu isticmaalna, live-afkeenu usoo geli la'nahay. Reer Garow waa tahay, waxaan u baashaa la'nahay maxay tahay? War aniga anaa hadda idin leh, muuqaal baa la iga qabtay anoo gabar i dharbaaxayso, inta rag la ii hoodaleeysaa baaskoolada laisugu ka aadiya, dhac laygaga siiyey. Gabar baan gacan u qaadi karaa anu intaan gabar ka xishoonna noo soo adeegsaday, wacalka wacalku dhala noo soo adeegsaday. Maanta loo niikinayaa dumaashi walaalkeen kaa reer ku dhaaga ah. Hadduu nabadoon keeno iyo hadduu xildhibaan keeno iyo hadduu wasiir keeno iyo hadduu madaxweyne keeno, war runtaa fiicane, runtaa lagu dhimanaya. Nin raga ciil cadaab waa ka doortay, inta uu ugu sameeyey waa ka jarayaa. Niyo nin arxan yeelayo adeer, marti hadduu yahay amba marti baan Xamar ku ahaa, cid iga xishootay ma laha, cid i ixtiraamtay ma laha. Waraa anoo lay dharbaaxay oo madal Hawiya ka buuxo oo ragi wada fadhiyaan, intay naaga iigu timi, wiilal baaskoolada wata saa iisoo garab istaagan, gabadhu dhac igu siisay, wiil hadal iiri, wiilkii feer ku qabta, 50 igu degtay.
Lix nin, toddoba nin, mid i qabta, mid kale celin iska dhiga, mid ifeera, mid ijugeeya igu dhacday. Intaa meel fadhiista iriniyo, maxaa kaga bixi kadhaa meheeradda dhexdeeda? Intaa fadhiista, maxaa kaga bixi kadhaa? Iyagoo halkaa laandhuu ku dheeray, intaa wax ku yiri: "Gabaray, walaalay, gabar walaashayaa tahay, in adeertayaa tahay, in adeeray, haddaa awal wax kugu sameey, hadda raali noqo. Soo wax iguma dhufan, soo noocaa rabta ma samayn, soo muuqaal ma duuban. Isagana hadda miidiyaha gey, aniga faraha iga qaad." Cunugii baa kursi igu soo kiciyey, waa isqabsanay. Haddana dagaal kalaa meeshii ka dhacay. Inta ii tima candhuufo wejiga iga tufta. Maanta Majeerteenku dahab noqdeen, maanta Majeerteenku waa dahab. Cabdiraxiim baa ahay, Cabdiraxiim baan iga kaa celinayn, Cismaan Maxamuud baan iga kaa celinayn, Ciise Maxamuud baan iga kaa celinayn, kullina garbahayga taagan yihiin. Qof Majeerteen, anigu gabarina adeertaya u dhintaa niyo, anigu majeerteennimadaa u dhintaa. Miidiyahan xataa 24 hours waxa kaga hayaa ani ina adeertaybaa qaali ah, ina adeertaybaa dheeman ah, ina adeertaybaa saan ah. Nin ina adeertay cay, xataa saaxiibkee hadduu yahay, dadka igu dhow ma aqaano, nin qabiiliya baan ahay niyo. Weligay gabar ina adeertay agteeda laguma maagin, waxna lagagama sheegin. Maantana ii ogolaan maayo gabar ina adeertay, gabar aniga candhuuf igu tuftay oo muuqaal iga duubatay oo rag iisoo kaxaysatay oo Xamar igu bahdishay oo say rabtay ii jijiidatay oo reer Garowe igu sheegtay oo reer mataqaanaaye igu sheegtay, ii sheegay, igu sheegtay, reer Puntland igu sheegtay oo Puntlandnimo igu caayaysay oo reer Garownimo igu caayaysay oo nin ii soo adeegsaday oo niman iila timi, ogolaan maayo inay intay Garowe tagto nabad ku xayaado. Ogolaan maayo inuu intuu Jabra kaxeeyo gabadhaa oo halkaa geeyo, isaguna nabad kaga soo baxo, ayaduna nabad kaga soo baxdo. Hadda anu waxaan dareemaya Xamar inaanan ka bixi karin. That's my mind. Waxa laga shaqeeya aan ogahay, waxa igu soo socda aan ogahay. That's my mind. Ticket baan jartay, insha Allah berri baan rabaa inaan soo baxo. Waxaana dareemayaa inaanan soo baxaynin cause of callalka isoo wacaya iyo dadka isoo wacaya iyo dhalinyarta ila soo hadlaysa iyo mataqaanaaye saraakiil iyo madaxda ila soo hadlaysa baan dareemaya waxay samayn karaan baan dareemaya. Inta 7da beri xagga la joogo in xagga laygu hayn karo baan dareemaya. Waa I feel, waan dareemaya. Wax igu dhacay ma aha niyow, ma rabin mana doonayn intaan media imaado inaan dhaho niyow kiiskaasa ay qabsaday, dad baa la yiri waa lagu xirayaa, dad baa hub igu qabtay, naag baa muuqaal iga duubatay, naag baa i dharbaaxday, mataqaana waa la igumeeyey, mataqaana haddana reerkaygii inta la dhex galo, laga soo dhex qadeeyo, dhulkaygii la tago, lagu soo xayaado. Haddii marti la ixtiraamaya, anaa la ixtiraami lahaa. Haddii mataqaana dhul la kala sheeganaya, anaa dhul layga sheegtay, anna kaygaan sheeganayaa. Wax iga galay qof kale, wax iga galay haba yaraatee ma jirto. Halkaa haddaa imaado oo nin hor istaagana, ama asaa maqan ama anaa maqan. Anuu hub igu filanna waa haystaa, hub kale anoon doonan, qof kale wax iisoo dhiibinna anaa leh. Qofki reer Qardhoodna waa yaqaanaa, kii reer Boosoodna waa yaqaanaa, kii reer Garowna waa yaqaanaa. Anaa leh, anaa magaalada ku mara hub. Dhegaysta niman yahow, waa idiin gardhigtay, run baan idiin sheegay. Xamar nabad habeen meel kuma fadhiisan. Meheeradahoo dhan baa laga ogyaa gabadhaas inay dharbaaxday. Xamar nin walboo joogaa og in rag ani laysoo adeegsaday, in laba meheeradood la igu weeraray, in garoonka badeed la igu weeraray, in luuqa canjeelada la igu weeraray. Maalin walbana anoo baryootamayo, walaalay kuma haysto, kuma haysto, kuma rabo, kuma doonayo, nin iisoo dirso reerkaaga ah, baaskoolad afka laygaga gelinayay, aan waxba dhihin. Maalin walba marka saldhig ama dacwad gudbistana, dacwadeeda abaabala abaabala, dad isyaqaan, dad reer Xamaraa dhex galay, isyaqaan baa dhex galay, abaabala abaabala lagu dhameynayay. Haddaba meelaan abaabala wax laygaga dhameynayn baa jira, waana tan meesha aniga aabbahay u dhinta. Waa tan aabbahay baa u maqan, kii dhalay baa u maqan. Nin iga sheegan karaana ma jiro. Wax aanan anigu raalli ka ahayn nin geyn karaana ma jiro. Wax aniga diidanahay ama aniga shakhsiyadayda la igula kacay nin samayn kara, war xildhibaan ahaw ama wasiir ahaw ama goboltoore ahaw, aniga ninka ogolaada, gabadha ogolaata, naagta aniga saa ii gashay iyo ninka aniga saa ii galay oo muuqaalada iga duubtay oo i dharbaaxay oo i garaacay oo i bahdilay oo raggii aan la kaftami jiray, miidiyahan kala kaftami jiray, dhihi jiray ama fakin Majeerteen igu hor dharbaaxay, igu hor baadilay. Maalin walba laleeyahay wiilka Majeerteen ba halkaa lagu jijidanayaa, yaa la leeyahay. Dhegaysta, wiilka Majeerteen ba halkaa lagu jijidanaya la leeyahay. Ninkii isku daya inuu aniga waxa la ii geysta kaftan kaftan ka dhigto ama baashaal ka dhigto, niyahu waa is arkaynaa. Ninkii ay gadaashiisa dadkaas iga galaaniino waa is arkaynaa. Anuu hadda nabad baan ka talinayaa, mataqaanaaye, nabad waxaan kaga talinayaa dadkaas.
Godob bay iga galeen. Xataa xalay waa la i hor yimi, jabraha ruuxiisaa i hor yimi. Aniga markii godobta la iga gelayey ee aan nabadda doonayey ee aanan xiniyaha lahayn ee xiniyahaygu bannaankaa oo laayeen oo aan baryootamayey, nin asxaan ii galay ma jirin. Anaa intaa laandheeriyey gabadhii dharbaxday u tegay, "Walaalay, idaa dani reer Puntland ah." Xamar waxaa laga yaqaanaa, dhegeysta, Xamar waxaa laga yaqaanaa gabadha ii hadday dhahdo keek ii ku dhahdo intaa inuu qarxiyo. Anu Puntland baa ka imaaday. Gabdha laguma dilo, gabdhaha laguma garaaco, gacan looguma qaado. Hadday ku candhuufayso waa laga dhaqaaqa. Aniga iyadoo candhuufaynaysaa ka dhaqaaqaya. Haddana intaa way maxaa ku yiri, "Walaalay, maalin walba hubbaa ii wada tahay, iga qallay de, iga qallay." Waa hadal nin weyn mugto. "Walaalay, iga leexo, naag baa tahay, weligii kuma caay, ninka kusoo diraya ana aqaansaa u geli lahaa, laakiin idaa." Way idayn diiday. Habeenkii ku xigtaa lay taagtaagayay, luuqii laygu arko, bajaajta laygu arkaa saarana waa lasoo dabagelaya, warilo orodilo orodilo. Noloshaasaa ku noolnahay. Markaasaa rabtaan inaad dahab u xirtaaniino, waddanka kusoo dhaweysaaniino, Mareere la geeyaho, Garowa la keenoho, dhulka aabbahay u dhintay iyo dhulka aniga walaalkay ku maqan yahay lagu mashaaxo, halakana la iga sheegto. Caqligaasi ma iskeenayaa? Xamar inta la iga sheegto in Garowa anigu aan leeyahay oo nin iga xigin lagu raaxaysto,